Waxaan waraysigan la yeeshay Wabar Socdaal Raage oo ka mid ah dhaqanka Mudulood.
Waa fiican nahay, nabadaan qabnaa. Waa ina salaama Raadiyo Kulmiye iyo asxaabta ka shaqaysaya shaqaalaheeda, waad mahadsantihiin. Shirki maanta waa u baaqday, waxuuna u baaqday dhib hadda kale iyo cadaawo uma baaqana, wuxuu u baaqday arrimo farsamo oo eeday. Hadee haddii laisla leeyahay nin hurdaaya iyo waxay ka dhexeeyaan nin soo jeeda, ninka soo jeeda marka hadduu shaqadi wada, nin hurdaaya hadduu in soo fadhiista yidhaahdo war wixii aniga ma ogeyn hadda hala ogeysiiyo, waa dib u dhici karaan. Marka arrimo farsamaa oo dib ugu dhacmaana hadda problem weyn iyo xumaano ma jirto, ma garat.
Shirka baraha bulshada iyo warbaahinta iyo fadhi ku-diririda inta badan waa lagu hadalhayay. Hadalkaadana waxaa laga dareemi karaa in ay jiraan dad ku andacoonaya in aan laga warqabin ama aysan ka warqabin shirka. Sidee ku dhacday?
Wallahi baraha bulshada hadda waaba loo gudbiyo, maalintaas u dhacaha la yidhi oo adduunka dhamaa loo sheegay. Hase noqotee wixii horta maalinta Ilaahay qoray dhacayaan oo waxa Ilaahay dhihin ma dhahmayaan. Sida hadda wax loo sheegayaan uma jiraan. Wararka ah Ilaahay ama hadda leh hebel iyo hebelaa iska hor yimid iyo Muuse iyo ugaaskaa aasaas yeelay iyo wax isku tuuray, warkaas oo warbaahinta nafteeda anugu ka maqlay oo nin odaya sheegay, warkaas waxba kama jiraan. Ugaaska iyo Muusena wax isma dhihin.
Ma sheegin inagu. Waxaan rabaa inaan ku weydiiya waxay tahay, adigu waxaad afkaada ka sheegtay hadda wax walba oo la qabanayo inay jiraan dad hurdaya iyo dad la socda. Dadka aad u jeedo in ay hurdayeen oo aysan hawsha la socon waa kuwe?
Maya, hurdo kale ma ahan, laakiin wixii markii la wada leeyahan ku dhaha, marki wixii la wada leeyahay oo dadku ay wuxuu ka dhexeeyaan, magacaas waa magac shirkada oo Mudulood markii la leeyahay oo gabar iyo wiil iyo oday iyo qof walba ka dhexeeya. Marka dee wixii wax saasa waay maana hadda dad hurdo oo gooniya qaba ma jirine. Dadka inuu lagu wada qanciyo dad ayaan hore loogu sheegin oo sida uu dhacaayo iyo sida meesha loo tegaayo. Infiitadoo kale 1000 iyo 4, 1003 in laga dhigay aheyd, 800 laga dhigay. Dadkii dee meeshii deegaanka uu ku wada yahay oo Mudulood waad iska garan kartaa, magaaladan waa magaaladii uu ugu badnay meelaha uu dego oo shintaraalka aheyd. Marka maadaama dadkii 800 infiitada naqatay, kunna laga raba iyo wax ka badan iyo ilaa 1500 ayaa farsamana loo gelisay, maadaama gogosha feeska hore ay noqonayso in 800-daas boqol lagu bilaabo, laakiin ilaa 2000 kadib la gaarsiiyo.
Waaya,
Saasay ahayd arrintu. Marka
waan gartay. Waxaad noo sheegtaa marka, dadkana dhegaysanaya qaarkood lama socdaan shirkan wuxuu ku saabsan yahay iyo cidda shiraysa intaba, faahfaahin kooban ka sii.
Cidda shalaysa waa Mudulood.
Ma dhaqan oo keliya mise siyaasiyiinta?
Faahfaahintuna hadde waa dhaqan iyo siyaasi iyo wax walba le, waa Mudulood. Mudulood hadda intii uun qofki yaqaana yaqaani, waa magaca dadka Mudulood ku abtirsada u ahay oo adiguba hadda hadii waad garan kartaa iyo inta kaloo dhegeysanaysa.
Waaya, maxaa looga hadlaya shirka marka?
Waxa laga shiraayana hadda qabiil walba Soomaaliga aayihiisa ka hadlaahe, dadkaan aayahooda inay ka hadlaan borobalenyo badana iska jiro. Waad ogtahay magaaladaanay degan yihiin, magaalada ay degan yihiinna waad og tahay oo culeysyada ka jira. Ilaahay yaa mahadda lehe, dawladaa degan, dawladda deganna inay iyaduna na dhibta ma rabna, anigana inaan dhibna ma rabno. Shaki marka waxaana soo kala dhex gala ah in dawladda xoogaa ay yara nagu faafo haysa, sidii qof diir ku cashaysa ay kor noogu fidayso. Waxyaalahaasaan marka waxaan rabnay in la iska arko oo qabiilku iska arko oo Ilaahay ama hadda leh aan qofba hadde waxaa laga yaabaa qofna inuu si kale u arko, qofna uu wixii annaga nafteena dawladdii kama marino dadka wax kulahaan ka mid nahay. Laakiin haddii beledka dhagax iyo kurtun iyo meel walba bir la dhigay, kuna noolna canshuurna laga qaadayo, iska dhibaatooyin ba dadku inuu tashado. War waxaan mana sii saaraahayaan, mase sibaan iska yeelnaa xataa way waa naadi ku tashan karayaa maogta.
Waan gartay.
Dad noolaana, dadka noolna dee inuu aayihiisa ka tashado sida beelaha Soomaaliyeed oo kale waa wax muhiima waay.
Noo shakiga aad sheegtay dowladda xaggeeda aad wax uun ka qabtaan, ma noo sii caddayn kartaa?
Shaki hadda kale ma ahane, waxaa waaye dawladda hadde dawladda dadka ka dhexaysa waaye. Marka wixii gobolkaana dadka u degan inuu ka shaqeeyaan rabnaa ninka wixii dawladdaas dhexaaho weyna Dadka Soomaaliyan ula midnaha, laakiin hadde gobolka iyo meelihii muhiimka ahaay oo dhammaa dawladdii dad oo gobollo kale ka yimiday ka shaqaynayaan, dadka gobolkan u dhashana derbiyadoo fadhiyaa waa baagamuudo. Marka wax badan oo in la iska wareesta la rabayaa jira, hase noqotee in weli lama gaarin oo hadda waa waraan la gaarin oo in aan kasii hadalna ma rabin.
Waan gartay. Shirki marka maanta oo 13-ka bisha ah ayay ballantu ahayd, wuu baaqday. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Dadka qaar waxay leeyihiin oo idinka mid ah oo qaarkood si hoose noola soo xiriiray in ay dowladda mas-uuliyiin ka tirsan carqaladeeyeen oo ay dareemayaan in shirka inuu qabsoomo aan raalli laga ahayn. Qaar kale waxay leeyihiin waxaa jira kala qaybsanaan madaxda ama siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha shiraysa ee Mudulood. Marka arrintaas adigii baa ka mid ah dhaqanka oo wabar baa tahay, noo caddee, maxaa jira, nooga sheekee.
Maya, maya, wax kala qaybsanaan la yidhaha ma jiraan. Siyaasi fikirkiisu hadee meesha qabiil dhexdiisu waayo, hadda siyaasi in arrintiisa looga hadlamaba loo dhigo haayo waaba kuusii cadayha. Dhaqanna hadde waaba wixii uba qurxiyo hayaaho waa dhaqan. Marka wax kala dugnaasho la yidhaha ma jiraan. Siyaasi iyo dhaqan ay kala duwan yihiin. Dhaqan wuxuu dhaqan u yahay hadde siyaasiga iyo shacabka, wax hadda brobleenaho nagu taagana male, laakiin waxaas intaasa laga badiyo iyo intaasa lagu daro wax ah way jiraan, waa kuwa cadayhaaba taasaa jirta. Dadku in la kordhiyo oo maadaama magaalada xundhurka aan deganaha, magaaladii faras magaalihii oo Soomaaliya meesha aan ka deganayno Ilaahay nagu abuuro ay tahay oo anugu dadku ugu badnaay, numberkaasi wuu yar yahay iyo intaan ha lagu sii furo shirka farsamooyin saasa waay. Maana hadda qof mabda ahaan kasoo horjeedoo leh Muduloodinow shara diyaar umaya amaanay waxay dhibeen ama haddaan kursi hayaan ka tegaa ama kursiyan ku helaa, waxaas in laga hadla maba la rababa. Mana uu dhimaya nin kursi hayana wax loogu dhimi maa, nin uu ka maqan yahana wax ku heli gooni ugu heli maa.
Waayahay, dhanka mas-uuliyiinta dowladda ma waxbaa jira idin muuqanaya oo faragelin ah?
Maya, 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 maya.
Goorme marka, goormee lagu ballamay shirka, maadaama maanta uu baaqday, goormee u dhacaya?
Adiga maalmaha soo socota inuu dhacan rajayna insha Allahu, si jawi fiicanna ku dhacayo, wanaagna ku dhacayo. Ummadda saasaan cadayha oo ku abtirsata beeshaas iyo beelaha kale oo walaalaha nale oo ku faraxsan shirkayna inuu mar dhow dhacaan rajeeyaha insha Allah, maalmaha soo socdaan weliba ilaa 20-ka ka soko inuu dhacaan rajeeyaha.